Xusuustayda waxaa ku dambeeya 1dii August miyay ahayd markaad u xaflaysaan asaaskii Puntland. Ra-iisul baarlamaanka hadlay. Markuu hadlay madaxweynaha waxaa la yidhi, "Madaxweyne, adiguna waa la ii hadlay." Ra-iisul baarlamaanka ii hadlay. Halkaa waxaa ka garanaysaa oo la huba oo aan laba isweydiinayn baarlamaanka iyo dowladdu inay isku milmeen, labadii institution oo ay ahayd midna inuu shuruucda dejiyo, midna tanfiidiga ahaa, kii kalena ay ahayd qadaaga oo asagoo ka madax bannaan. Dadka rajada weyn ka qaba kuma jiro baarlamaanka iyo sharci qolada qadaagu inay mataana yihiin baan aaminsanahay. Ee dadka rajo ka qaba qadaagu inuu weli si aan dhaamo kuma jiro anigu. Waa qodob. Qodobka labaad, nin oday hadday wuxuu lahaa waktiguu rabo ayaa baarlamaanka ama dowladdu go'aanka ay rabta gaari kara. Waxaynu ognahay internationally dowladdu marka uu jiro sanadka ugu dambeeya xataa heshiisyada internationalka ma gasho, ma gasho. Hadda adduunkan hadda Maraykanka xoogaa farta og taaga ma gasho. Waxa weeye marka wax lala yaabo oo laga subxaanalaysto weeye hay-addii shacbigeeda matilaysay ayada oo xabad laysu haysto. Malihi kuwa xabadda haystaa gar bay leeyihiin ama waa fiican yihiin, ayadoo xabad laysu haysto in ay ku tillaabsadaan dadkeeda iyo dalkooda sababtay isku layn lahaayeen inay iyagu kow ka noqdaan. Dhinaca hadalka hadda ka horna hadalka waa idhi mas-uuliyaddaas dowladda ama xukuumadda ayaa kow ka ah wixii ka dhacay dalka, qax iyo dil iyo hanti burbur. Waxaana ku xiga oo la wadaaga baarlamaanka. Kuwa kaloo soo duulay waa dambiilayaal, laysku hadlimayo, laga hadlimayo, waa caadi taas. Laakiin mas-uuliyadda yaa qaaday? Waa in la xadidaa mas-uuliyadda. Anigu marka taariikh haddaad wanaag ku gasheen waa jeclaan lahaa, waana ku faani lahaa, laakiin ninka xusuusta maaha. Ninka xildhibaanka ah waxaan rajaynaya mucaaradnimadiisu inay tahay heer wadani ee ayan ahayn hooska rid baan Ilaahay ka rajaynaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaad runta ka sheegto. Habeenkii waxaan maqlay baarlamaanka intiisa badan madaxtooyaday joogeen subaxii woodka la qaadaya. Aad baa umahadsantihi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.